Tartanka akaademiyadda gaarka loo leeyahay ee Kobciye ee caasimadda Hargeysa ee da'da 12 sano jirka ayaa maanta laga furay garoonka caalami, waxaana uu ka koobnaa 14 kooxood oo ka kala socday degmooyinka Hargeysa ayaa markii u horeysay la furay. Waxaana kasoo qayb galay la taliyaha wasiirka ciyaaraha Khadar Jilaal, xogayaha xidhiirka kubadda cagta Cabdirasaaq Birlo, mas-uuliyiinta xidhiirka, guddoomiyayaasha kooxaha kubadda cagta, qaar ka mid a kabtanada kooxaha iyo weliba musharaxiinta xidhiirka. Waxaana dhammaantood hadaladoodii munaasabadaasi ay ka hadleen ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, kana wakiila wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, waxaan mar walba garab taagannahay cid kasta oo ciyaaraha garab taagan. Waxaan mar kasta garab taagannahay cid kasta oo garab waa ciyaaraha. Waxaan mar kasta garab taagannahay cid kasta oo ciyaaraha wax tarta, insha Allah. Tanna aad iyo aad baan u bogaadinayaa Kobciye. Waxaan leenahay waa hawl fiican ba qabateen. Dhallinyarada yaryar ee ageka yaryara ee ka soo kala jeeda degmooyinka iyo caasimadda Hargeysa oo dhan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Wallaahi markay ciyaarayeen aan daawanayey, waxaan aad iyo aad ugu qushuuca ciyaarta ciyaarayeen oo aanan kooxo badan oo waaweyn aanay ciyaarin, qaabkay u ciyaarayeen, nidaamkay u ciyaarayeen, siday iskula haysteen, isdhexgalka. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in dhallinyarada ee mid waliba koona ka timi ilaa iyo caasimadda Hargeysa, dhinac wal xaafad walba ku taallaba, isbarashadooda, isdhexgalkooda, qiimahooda, intaasoo dhan waxtar weeyaan. Waana bogaadinayaa ururkaa ku midoobay.
Tartankan waxaan u furnuun da'yarta 12 jirka oo aan ugu tala galnay in ageka 12 jirka aad loo dhiso, annagoo iskaashana wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhkaba oo ay nagala shaqeeyeen wasaaradda ciyaaraha arrimahan sportska oo dhan, roolna ku leeyihiin in koobkani qobsoomo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhkuba iyo qarankuba, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinaya TV-yada True Cable TV iyo Sky iyo TV-ga qaranka. Runtii koobkan waxaan qabanqaabadiisa wadnay muddo dheer, waxaana ugu tala galnay in da'yarta 12-ka la dhiso. Akademiyadahana waa akademiyadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa laga sugayaa xukuumad ahaan iyo naadiyada waaweyn ee eeda ah inay dhisaan akademiyadihii clubsku lahaayeen, inay bilaabaan. Tanna hordhac bay u tahay.
Runtii waxa uu farxad weyn inoo ah inay maanta waxaad ka garanaysaa akademiyadahaas iyo da'yartaas inay kulanteen, inuu sportskii waddanka wax badan iska beddeleen, horumar badanna aynu ku tallaabsannay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu qabsanno kulamo kuwa ka wanaagsan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley waxa weeyaanuun kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka akademiyaduhu. Dee aad baan ugu mahad celinaa cid kastoo mas-uul ka soo qayb galay, wasaaradda, xidhiidhka qaybeeda kala duwan, haldoorka kubadda cagta wax kule, guddoomiyaasha kooxaha iyo bahda saxaafaddaba. Runtii ah abaalkooda niman aan la celin karin, runtiina ah carowga dhallinyarada sportiska, meel walbana gaadhsiiya muuqooda iyo magacoodaba. Abaal weyn baan iyagana u haynaa.
Aad baan u hambalyeynaya cid kastoo soo qabanqaabisay, ugu horreyso ururka Kobciye, waayo haangud bay ka tolantaa, gurigana seeskaa laga dhisaa. Dhallinyarta 12 jirada in la dhiso, taasoo anfacaysa sportska Somaliland. Aad baan u mahadnaqasoo ka qayb qaadatay. Alcaqlu saliim fi jismi saliim, waayo caqliga fiyow jirka fiyow buu ku jiraa. Markaa dhallinyarta in la dhiso, taasoo keenaysa in ciyaarahanu kor sii kacaan. Waxaan aad iyo lixaad ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo qabanqaabisay, waayo maadaama oo iminka sportskii dalku meel fiican maraayo, horumar fiican maraayo, horyaaladii arkaysaan ilaa Champions la ciyaarayo, FA Cup la ciyaarayo, heerarka o dhan la ciyaarayo, kanna waa farxad weyn oo soo korodhay maadaama dayarsaa kubadda u ciyaarayso.
Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo waxa weeye tartanka ka yar da'da 12-ka jirka oo runtii markii ugu horreysay waa halkay Maarig noo soo qabanqaabiyey. Aad baan ugu faraxsannahay sidoo quruxda badan lahay, waana halka ka soo bilaamato. Waxaan leenahay uun Maarig iyo tiimam ka soo qayb galayba waan hambalyaynaynaa, halkaa in laga sii wado insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlay afka musharaxiinta xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay halkaa laga sii wado, waana halkaan insha Allah u soconno aan ka soo bilaabi doono kubadda cagta Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimi in aynu ka soo qayb galno furitaanka tartan lagu talagalay akademiyadaha kala duwan ee caasimadda, urur ay ku midoobeen oo la yidhahdo Kobciye. Nimankaa dhallinyaradaa ee hawshaa galay, iyaga oo tacab iyo juhdi geliyey, iyadoo laga yaabo inaan ganacsato iyo cid kale aanay caawimaan fara badan aanay ka geysanin, aad baan ugu mahadnaqaynaa in ay dhallinyaro intaa leeg oo da'daadu 12 jir tahay inay meel iskugu keenaan. Waxaan u soo jeedin lahayo ganacsatada iyo Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka kala duwan in ay meelaha noocan oo kalea ay aad uga warhayaan oo ay garab istaagaan.
Runtii waxaa muuqata inaynu kubaddii cagta horumar iyo koboc badan ka samaynay, oo ay caddayn inoogu filan tahay maanta in da'yartii caasimadda loo ciyaarsiinayo group age, kaasoo ka caawinaya da'yarta koritaankooda iyo kobacooda xirfadeed iyo jidheedba. Da'yartani waxay udubdhexaad u yihiin mustaqbalka kubadda cagta caasimadda iyo dalkaba. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in la helo akaademiyado badan oo madax bannaan, kooxaha iyo clubska caasimadda iyo waddankuna ay samaystaan da'yar, si aynu u diyaarinno mustaqbalkii kubadda cagta berritoole. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida akaademiyadaha caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiyo saaxiibkay Mubaarig, oo aan leeyahay waxaad qabateen shaqo bannaanayd oo muhiimad weyn caasimadda iyo qarankaba u leh, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaanna waxaan hambalaynayaa akademiyadaha iskugu yimid, cid kastoo soo abaabushay, Macalin Mubaarig iyo Macalin Khadar, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waxaan rajaynayaa inaynu nahay ay yihiin sumcaddii kubadda cagta, in la garab qabtana dhallinyarada ay tahay, quruxdeennuna ay ku jirto. Saldhiidh ahaanna way naga go'anta inaynu kobcinno oonu korino.